Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujisay caqabadaha ka dhalan kara hadallada colaadda dhalin kara ee siyaasiyiinta ay isku dhaafsanayaan ama isku marsiinayaan saxaafadda. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in wada hadal looga bixi karo khilaafka siyaasadeed. Shirka waxaa laysku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo ku saabsan doorka bulshada rayidka ka qaadan karaan sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay kala aragtiduwanaanshaha siyaasiyiinta ee la xiriira dib u eegista dastuurka, doorashooyinka iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada. Shirka wuxuu kaloo diiradda saaray saameynta khilaafka siyaasiyeed ku yeeshay shacabka dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo midnimadooda. Sidaas darteed, xubnaha shirka ka socday kasoo qayb galay waxay isla garteen in laga dhabeeyo hirgelinta gogosha sidii ay ku noqon lahayd mid xal siyaasadeed keenta, dalkan u horseeda deganaansho. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujisay caqabadaha ka dhalan kara hadallada colaadda dhalin kara ee siyaasiyiinta ay isku dhaafsanayaan ama isku marsiinayaan saxaafadda, waxayna soo jeedinayaan in la xoojiyo, in la joojiyo hadallada ku soo baxayo mas-uuliyiinta qaarkood oo caqabad ku noqon kara geedi socodka nabadda. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in wada hadal looga bixi karo khilaafka siyaasadeed. Sidaas awgeed, si gogosha mirodhal u noqoto, waxay go'aansadeen inay door fududeen iyo dhexdhexaadin ka qaataan gogosha ee dowladda ku dhawaaqday si looga gudbo caqabadaha dalka ka jira. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay ku baaqaysaa arrimaha hoos ku qoran. 1, in gogosha wax shuruud ah lagu xirin, islamarkaasna cid kasta oo wax ku biiri karta laga tixgeliyo. 2, in laga fogaado wax kasta oo suurtagal ka dhigi karo in xalka laga raadiyo dibadda, laguna kalsoonaado dadaalada bulshada rayidka ee waddo. 3, in dhammaan waxgaradka iyo hogaamiyaasha bulshada ay si wada jir ah uga shaqeeyaan amniga iyo nabadda dalka. 4, in saxaafadda dalka qayb ka noqoto xalka, iyagoo ka fogaanayo baafinta wararka colaadda ka dhalan karaan ama marin habaabin ku sameyn karo bulshada. 5, in si wada jir ah looga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa faragelinta shisheeye oo wax u dhimi karta dowladnimadeena. Intaa ayuu ku saabsan yahay baaqa bulshada rayidka ee maanta ka soo saareen shirkoodii ku aadan tala soo jeedinta iyo ka qayb qaadashada gogasha mataqaanaa ee uu ku dhawaaqday dowladda iyo sidii laysugu soo dhaweyn lahaa qeybaha kala duwan ee khilaafka siyaasadda ka dhexeeya. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier.